Ina quuje, ina niigso. What we want is a land. Qof anagu dhul qof rabaanu nahay anagu. Adaanaanu ku rabin, aabahabaanaanu rabin, faracaadaanaanu rabin, sinjigaagaanaanu rabin, meeshaad ka soo farcanta anaanu rabin, adaanaanu ku rabin. Nayaa nimankayga taabanay, dhul baanu rabnaa. Waxa weeyaan reer Somaliland waxaanu noqonaynaa Afrikaan. Afrikaan weligaa dhulka qabsaday miyaad aragta? That's exactly what we doing. Doqon baa tahay dhareerinaysaa. Taasaanu samaynaynaa. Taa maxaanu ku samaynaynaa? Naga farsamo badan baa noo taala. Afar iimaanle baanu soo kaxaynaynaa. Waa joogaan afar iimaanle iyo afar kaloo iimaanlena waa joogaan. Kuwa technicada kusoo gelaya waa joogaan. Afarta gaajoonaysa waanu soo wadaynaa. Xamarna waxba iniima yaalaan, because Xamar iyo madaxweyne kasta oo yimaado Soomaaliya idinkana idinma rabo, beesha dhexay rabaan. Fahma, beesha dhexana ma soo socoto. Laydinma rabo, waa laydin soo tuuraya idinkana. Muhiimadda annaga waxa weeyaan inaad aabahana soo kaxayso. Waana kuu sacabatumayna 4ta cisho abada. Hotel cajiib waa lagu dejinaya. Dadkayga reer Somaliland baan anigu markaa la hadlaya. Dadkayga reer Somaliland oo buuqa waa yaraysanaysaa. Beri bay sidanna tidhi, beri bay kan tidhi, beri bay nin inamadeeni saa yeeshay, beri bay kan sashay. Intay iyadu ka dishay dadkeeda iyo tulkeeda, intay ka dishay kama dhimanaysaa. Maxaad ka wadaa? Intana iyadaa dhalaysa. Iyada hooyo, one second, iyadaa dhalaysa intana. Ma fahantay? Iyadaa dhalaysa, laftirkeedaa dhalaysa, iyadaan tarminaynaa. Muhiimadda annaga meesha noogu taalla waxa weeyaan iyadoona xabada dhicin, iyadoon dhibaata dhicin, iyadoo afgaadhis dhicin, inay dadkaasi soo hoobtaan. Soo hooboy, soo hooboy, soo hooboy, soo hooboy, soo soco sirade loo kala lawaya, soo soco sirade dhanan. Waxba idinkuma dhibayso. Reer Somaliland, dhegeysta. Iyadani naagtani inamo yaryar oo badan bay ayay manipulate karaysaa. 400 oo inamood oo darawiisha naagta dagaal gelisay wey. Naagtani waa qalasid weynaati wey. Naagtani manipulationkay number one ku tahay. Xataa hadda markay soo socotay ee hadlaysay, beesheeday ayay Jaamac Siyaad bay u mahad celisay. Waa maskaxdoodii, waa shinidii. Urr, iyaguna waa soo daba yaacayaan. Qof reer Somaliland oo gabadhaa erey xun dhihi karaa, wixii kaftana waa kaftan, ma jiri doono. Maxaad u odhanaysaa? Ma idinkaa dha ha waxa dhacdaan idiin sheegayaa. Waan ku diganaynaa xilligaan doonana, waan ku diganaynaa xilligaan doonana, cuntaanu siinaynaa. A hungry bitch, qofka markuu gaajoonayo choice male. A beggar never have a choice. You don't have that choice, ma lihid. Laakiin anagu markaanu hadda intay wax noo socdaan, ay danaha iyagu innaga ay noo socdaan, dad caqli badan baynu nahay. Waxaynu samaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Haddaan video soo dhigaya quuja, ina quuja, soo soco siraadey, sidaadoo kale la waaya, soo soco siraadey. Maxaad nagu caaysan annaga markaa? Ma qof xataa xabagle reer Somaliland oo dhubuq dhubuqlayn oo idin yimid inaad aragteen oo yidhi xil baan rabnaa? Ma nidhaahna anagu. Meesha aanu ku dhimanaba meeshayada halkaasaanu joogaynaa. Afka anagoo taagaynaanu dhimanayna. Haddaanu dhimanayna xataa afka anagoo saa u taagayna ayaanu dhimanaynaa. Okay, iska daa in adeerkayo god ii galay. Intay waxaasoo dhan goblisay gaajo daraaddeed, dhabarka ka toogatay dadkeedi. Come in here, that's no one. Okay, marka anagu reer Somalilandkaygan anugu la hadlaya, dadkayga, my people baan la hadlaya. Soomaaliya xilalka waxaan ugu tagna wala waa dabaajirta idin timaada, dad xasaanad la idinma yimaadaan, kuwa idin yimaadaan annaga meesha noogu jiraan. Fartaad qaatan. Somaliland baa la qabsamaan jirin. Afar baa soo carar, waa soo cararna. We don't care about this. Adduunyadan annagu waxaan u neelnahay forever Somaliland to be a one. Somaliland baa naga noo muhiima. Annagu waxaanu raadinaynana ma aha quujo iyo fahiimo quujo iyo ma raadinayno. We looking for a land. Maad aragtay weligaa qof land raadinaya oo Afrikaana taking somebody else's land? Not even kaanigii mahaba land Ingiriisku berigii jeexa baanu anagu African Ingiriistaha kana soo qabsanana. Landkaasaanu ku heli lahayn, that land, dhulkaasaanu ku heli lahayn. Ama idin sasabnaaya, ama idin qaylsiinaya, ama idin heesnaya, maalinba waa soo socotaan. Soo soco siraade, sidaadoo kale la waya. So anagu meeshayda kama tagno, halkaygaasaan fadhinaa.
Amaanu is eryano, amaanu joogna meeshaydaan fadhina. So muhiimadda anigu dadkaygaan la hadlaya. Muhiimadda waxaan arkay dad badan oo very emotional ah oo siyaasadda iyo maaragta emotionska kala garan la. Emotionskaaga meel baad ku xidhaysaa. This is not somebody. Kani qof maaha, waa horgal, waa tan. She's no one. Laakiin aabaheed baa xataa meesha soo diray. Gabadhuna aabaheed ogeyn waad ogtay inaan iska soo dhubqudhubqalaynaynin. Okay, we need all of them to come in. Kulligood baan rabnaa inay noo yimaadaan. Haddaad iyada iminka qabataan ood xidhaan amaad barhaysaanba, shinidii kale soo socotay meesha ma soo gelayso. Ma fahmaysaa? Marka caqligu ha shaqeeyo. Ma fahante? Caqligu ha shaqeeyo. Markaa Fahiima, Fahiima Qurux, gabadha Fahiima Qurux dee daaya reer Somaliland. Fahiime maxaa ku haysataan marka? Waa gabadh Somalilander, weligeed bay Somalilander ahayd. Idinku intan social media ay waxyaalahan ka socdaan, day by day is gonna change. Day by day mid baa soo daadanaya. Ma isdabaalin kartaan marka qolalka laydinka yeero? Ma isdoqomayn kartaan? Doqonnimadu marmarba geesinimada qayb kamid a tahay, mogta soo ma ogi? Wala kolley dadku waa walaalo, ma ogtahay? Meel walba adduunka laga joogo dadku waa walaalo, meelna kuma kala tagaan. Xisaaqa dhexdiisa xataa berislaaya, haddana waa laga heshiiyaa. Boggeenna burcadala heesku mariyo. Dadku maaragta waa dad walaala, dadka lama kala kaxeeyo, dadka lama kala geeyo. Nabad baa naas la dhuugale walaal, dhibaato lama wado. Fahiima gurigeedii bay timiday. Haye, shalay gabadha iyadoo naga cadhootay ahayd, maantana waa gurigeedii, cid ka xigtaa ma jirto. Wax dhibaato iyo wax problema meesha joogaa ma jiro. Ma fahantay? Wax dhibaato meesha laysku hayaa ma jirto. Aabaheed waa adeerkeen, dadku waa walaaladeen walaal. Dadku kolley wixii dee laysi siinaya iyo wixii la cunayana, dee waxaa anagu beriiskaanu karsanay, waxaa Ilaahayna siiyena gacanta waa nala gelinaya. Ma fahantay? Ha, ama ninka ha laydin yidhaahdo, ama maxay ha laydin yidhaahdo, ama wareeba ha laydin yidhaahdo, tabtaasaad tabtaasay inoo ahaanaysa. Taasay inoo ahaanaysaa. Maasha Allah, waa inoo hadhow tolaalkan bariisir baan karinayaa. Markaa anigu dadka meesha fog wax ka eega hadda eegin, the coming 20 years, the coming 30 years, kuwa eega maaragta, 30-ka sane soo socda, 40-ka sane soo socda, kuwa eegaan la hadlaya, kuwa maanta eega maaha. Kuwa meelaha fogfog eego waxaan idin leeyahay relax, istajiya, istajiya, istajiya. Bariis baan karinaya. Ha, bariiskaan nagula dhuuqaya. Marka waxaan leeyahay kuwa meelaha fogfog eega, rabsha waa ku salaamaabta. Kuwa meelaha fogfog eega waxaan leeyahay relax. Waxaa la yidhi cadowgaaga caana mac baa la siiyaa. Annagu duriyad baynu nahay, dad qalbi wanaagsan baynu nahay, ma garanaysayay? Annagu weligeenba dadka waynu soo dhaweynaa. Ina gubeedka dumarka la tartama, anagu ina gubeed manihin. Dumar lama murano, dumar waxba kuma nidhaahno. Way imanaysaa, halkaasay ku caana cabaysaa, soo dhaweynteeda, nolosheeda waa kaa. Gabadhu waa gabadheeni, caruurteeni bay dhashay gabadhu. Dadkani meel ma kala tegayaan maadaamaanaan meelba u kala soconin. Walaal macaan, madaxweyneheenana ku sharfa, raggeena maaragtay madaxda ana sida inoogu go-aamiyeen, yidhahdeen gabadhaasi waa taas, waa inoo soo noqotay, waa gabadhi markii horeba gabadheeni bay ahayd. Aynu dhegaysana hadalkooda. Meelahan maaragtay laga qaylqaylinayo laleeyahay gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda lagu gudbayo, ee laleeyahay gabadhii sidaa idin gashay miyaad u yeelateen, annagana lagu soo xoqonayaan, laynagu soo xoqon. Annagu dad daacada baynu nahay, dad qalbi wanaagsan baynu nahay. Annaga yaan baroorta laynagu darsanin. Walaa maqal ma jira, isgaabiya. Intaa waxay dhaantay heestii baan shidanaynaa. Hooyo, can I get your phone for a second? Just for a second, because hees baa ii baxda mugta.
Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay. Waana tegey.
Fikirkii waa ka tanaasulay.
Waxaan Dadkaygii iyo dadkaygii markaan soo
Soomaalinimada sinji baa waa fikir. Sa isku miskiimsa eeg markay dadkaygii iyo dalkaygii ee maraysa isku miskiimsa eegado. Qof baahani gob maaha, gob maaha, qof baahani gob maaha.
Maamulkii harti lahaa ee Puntland soo arkay, deegaankayga halkuu ka joogo markaan soo arkay, kii Soomaali weyn iyo midnimadii awooyaashay iyo wiilashayadu ay u gudbanayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taaganahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno.
Ha, waxay tiri markaan soo arkay Puntland, waa markaan hunguri ka raadsaday Puntland, aan idhi iigu rida Puntland, waxba la iigu ridi waayey. Waa warkoo deeqaya Xamar sheegayna. Markaan Xamar tegay ee Xamarna la iigu ridi waayey, labadaba laguma soo ridin, daasadii baa afka lagaga soo dhigtay. Xasan Culus wuxuu yidhi anaaba daydaya walaa oo Masar tegay oo meel walba tegay, anaaba daydayaba walaa.
Anaaba raadinayaba. Waxaan ku ridan, ku ridan, ku riduuba. Dadka way isku dirtaa, soo moog? Kaan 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 way isku diraysaa, dadka way isku laynayaan. Anaaba ku rida buu yidhi. Maxaan ku ridaa? 6 bilood halkaas soo joogtay, Puntland tagtay, meel walba waxay tiri "Ku rid." Ee la yidhi ku ridi mayno. Oy tiri Soomaali baan ahay, ku rida, Soomaali baan ahay. Ee la yidhi yaa oo Soomaalinimada naga dhex raadinaysa maxay tahay? Naa jacayl baanu ku haynay, walaaltinimo. Annagu Soomaalinimada heesaan isku qaadnaa, heesaa loo qaadaya qofka, heesaa loo qaada. Soomaalinimadu waa taa, ma fahmaysaa? Jacaylkaasaa lagu qaadaya, qalasada qalasadaa lagu odhanaya. Af maran baanu haynay, afka maran ma nagula joogaysaa? Say tiri may, af maran ma rabe, kurid baan rabaa. Salariyaa hore u soco inaadeer, hortaa khayr, hortaa khayr. Hadal maran ma doonayay.